بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفع الله بعلومه: باب النظر إلى المخطوبة، هذا مبحث weeye. Doonist gabadha makhduubada ee la doonayo eegidda la eegayo nadarka bannaanidiisa, caqdigu intuusan dhicin dabadeed marka la eegayo. Baabu nadari ila almakhduuba, gabadha makhduubada yani in la doono oo kolkaa ninku uu la hadlayo ama iyada in la eego si uu ninkaasi raqbadiisu ama ziyaado ama ay dib usoo ama ka joogsado. Taa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalahu ka sheegay baa linoo sheegi doonaa. Fii xadiidi alwaahibati almuttafaqi calayha wa ruwiya, waxaa la wariyey ama wadaalika arrinkaasi fii xadiidi alwaahibati buu ku sugan yahay, tii u hibeysay nabiga gabadhii tiri nabiga, nabigoo naftaydii waan kuu hibeeyey, xadiidkii almuttafaqi calayhi. Wa fii xadiidka waxaa ku sugan ama fii xadiidi alwaahibati waxaa ku sugan oo fasacadada dambe xaggaa dib loogu celiyo. Fii xadiidi alwaahibati almuttafaqi calayhi waxaa ku sugan fasacadda baa ku sugan. Fasacadda wuu nabigu kor buu ugu dhigay fiiha iyada annadara, korbu xagga koruu ka eegay, wa sawabahu hoosna xagga yacnaa koryo hoosba gabadha wuu eegay, macnaa cawrada ilan ruuxa la eegi maayo, daatadeedii wuu eegay bay ka dhigan tahay. Fasacadda wa sawabahu, taswiibku marka waxaa weeye macnaa kor iyo hoos labadaba nabigu wuu fiiriyey gabadhii kolkii iyadu ay tiri naftaydii waan kuu hibeeye nabigow, waan ku siiyey. Waa gabadhii uuna nabigu aqbalin ee uu ninkii kale yidhi aniga ii guuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can ilmuqiirata taasaa ku sugan fasacadda. Kolka fasacadada jumladaasoo fii qasdi lafdiha iska mubtada ah, biqasdi lafdiha bay mubtada tahay. Kolka fasacadda fiiha nadara wa sawabahuba kaa'inun ahaaday fii xadiidi alwaahibati almuttafaqi calayh, saasuu noqonayaa. Oo kolkaasaa khabarka xagga dambe la ridi fasacadadaasna marka biqasdi lafdiha jumlo dhan baa iska noqonaysa mubtade, biqasdi lafdiha baa la yidhaahaa. Ujeeddaduna waxaa weeye macnihiina waa la fahmayaa, macnaa wuu eegay nabigu calayhi salam. Fasacadda faacilkeedana waxaa loo celin annabiya sala allahu alayh wasalam. Wa can ilmuqiirata bni Shucba waxaa laga wariyey annahu Muqiire khadaba imra'atan buu doonay, macnaa wuu iyadoo buu yani doonay, doonistu yani af Soomaaliga weeye. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: undur ilayha, eeg. Baradu tago gabadha afka un haka yani korka un haka macnaa haka hadal un ha gaadhsiinine, soo fiiri. Fa innahu nadarkaas inaad soo eegta axraa awle ah an yu'dama baynakumaa, in dhexdiinna mawadada Ilaahay daa'imiyo, yu'dama la daa'imiyo baynakumaa, saasaa awle ah oo axraa xaqiiqa ku ah ama axraa ay axaq xaq oo sugan. Labada ruux haddii way isku galayaan de wixii aad kolkaad eegto adigu og kolkaa shaygii baad ku galaysaa weeye. Nadarka inta badanna wejiga iyo waxaa laga eegi uun labada gamcood baa u badan, ilan gabadhu inta badan labadaasay jirkeedu yacnaa ilaa maa dahara minhaa waa labadaa weeye. Gacmahana waxaa loo soo deliishanaya gabadhaasi gabadhdee jirkeedu yacni isaye inuu yahay baa kolkaa loo deliishanayaa. Wejigana quruxda iyo waxaasaa loo deliishan, ee jidhka kalea la wada eegi ujeeddadu ma aha. Nadarkana de la sheegi waa muqayad, waxaa lagu qaydi doonaa wejiga iyo labada gabcood ee waxaa laga eegi labada gamcood yaa laga eegi doonaa, ee ma aha in jidhkeeda gabadha la eegayo, ma aha jidhkeeda kale lama eegayo. Cawradeedu gabadha way u qarsoon tahay, weliba waqti ayna iska ka adigoo weliba waan kuu iman odhan maysid, si kadisaad marka u eegaysaa, si kale oo yacni aad ogaato kadis baa kolka yaa laga dhigay. Sharciga kuu fasaxay arrinta lagu sii socday guurka ah aad u halis badan. Marka saa daraaddeed waxaa la doonayaa in ruuxii oo kolkaa aan isa sii dhaldhalaalinin inaad eegto kolkaa oo wejigeedu iska caadigiisii iska yahay yaa la dooni, kolkaasaa la garanayaa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu baa soo saaray ilaa Abaa Daawuud mooye. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaale wuxuu yihi: khadaba rajulun imra'atan, nin baa gabadh doonay, nin baa rajul baa imra'atan buu doonay. Faqaala nabiyu sal sl: undur ilaha, eeg, fa ina fii acyuni alansaari shay-an, ansaar indhaheeda shay baa ku jira oo macnaha way waxbaa ku sugan ama zurqaa ku sugan baa la leeyahay. Shay-antaasi waxaa weeye camshi baa ku sugan ama siqar ama yari baa ku sugan ama camshi baa ku suganoo ilmo iyo waxbay leeyihiin, ama nadarka yani waxaa weeye ama waa indha yaryar yihiin.
Adugu waxbuu nabigu kolkaa ku tilmaamay oo uu la taliyey ninkii. Marka si aad ugu eegto ood raalli noqoto, soo eeg buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasuu marka doonayaa, haddii kale wuxuu noqonayaa marka dambe sidaan ma ogeyniyo waa la ii qariyadaasaa badnaan doonta weeye. Rawaahu Axmed wanasaiyu. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya baan maqlay sal sl yaquulu isagoo idaa khadaba axadukum, axadkiin markuu doonayo almar'ata, gabadh markuu doonayo, oo faqadara uu karo an yaraa fiiha minhaa inuu arko bacda maa jidhka barhkii ama xubnaha barhkood, maagaasoo yadcuuhu isaga uu yeedha ama jeclaysiiya ilaa nikaaxihaa inuu guursado, falyafcala sameeyo. Shaygaad eegaysaa waa shay gabadha ku jeclaysiinaya inaad jidhkeeda, manaa aad iyada lafteeda ku jeclaanayso. Waa wejigiiyo labadii gamcoodan hadda sheegayna weeye, in kale laga eegi kari maayo. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wa Abu Daawuud baa wariyey. Inta kolka uu ka eegayahay waa inta isaga uu yeedhayso oo wejigiiyo labadii gamcood waan leenahay, amaa jidhka intiisa kale iyadu taasi waa mamnuuc, ma bannaano taasi. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Wa can Muusa bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey, can Abi Xumaydin buu ka wariyey, ow Xumaydata buu ka wariyey, Abi Xumaydata waa labadaa miduune, ama Xumayd bay noqonoo gabadh bay noqon, ama Abi Xumayd weeye. Qaali wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sal sl nabig wuxuu yihi: idaa khadaba axadukum, axadkiin markuu doono imra'atan, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma aha, ismina looga qori maayo, an yandura ilayha inuu eego, idaa kaana markuu yahay, inamaa yanduru ilayhaa kii u eegaya hadduu yahay, ilayhaa gabadha likhidbatin doonis inuu guursada uu doonayo ee bilaash iyo waxa uuna u eegaynin, taasaa lagugu bannaynayaa. Wa in kaanad haba ahaata gabadha la fiirinayaa laa taclamu, ninka eegaya ama u imanaya tu aan ogeynba ha noqoto, adigoo iyadoon ogeyn baad eegi, saasay noqonaysaa. Wain kaanad laa taclamu, hadday og tahayna kaba sii fiicanba dee eegidda. Rawaahu Axmedu baa soo saaray. Laakiin bilaash adoon eegaynin, eegidiyana kaa noqonin, adigoon doonaynin inaad egeegto lama rabo. Tii aad doonaysa haddayna ahayn, ilan wuxuu ku qayday xadiidka idaa kaana inamaa yanduru, kii eegaya hadduu yahay ilayha iyada likhidbatin wain kaanat laa taclam. Rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Axmedu. Taasu marka dembi korkiisa maaha. Kolka waxaad halkaa odhanaysaa dembigii, yacni kol haddaa eegiddii la baneeyey, dee junaaxba ma jiro. Sharcigu wuxuu baneeyey dembi kaa haddana kaa haleelma, sharcigaa kuu baneeyey weeye. Laakiin waxa lagu baneeyey baa muqayada bay noqonaysaa weeye. وعن محمد بن مسلمة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu isaga oo leh: idaa alqaa, kolkii Allaahu Ilaahay kolkuu ku tuuro, caza wajalla fii qalbi imri'in, ruux qalbigiisa Ilaahay kolkuu ku tuuro khidbata imra'atin, gabadh inuu doono, ilaan qalbiga kolka hore jacaylku ka soo baxayahay, falaa ba'sa an yandura ilayha, inuu eego wax dhibaato ahoo isaga korkiisa saaran ma jirto. Ilaan qalbiga yani kolka waxa weye kolka khudbada Ilaahay kugu soo tuuro doonistu jacaylku kor qalbiga ka yimaado, ilaan inama alacmaalu binniyaat, niyadaas yani ayaa loo jeedaayey. Falaa ba'sa an yandura ilayha. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah. Inuu eego kolka waa loo baneeyey, wuxuuna ku eegayaa markastaan sheegnay, yani wejiga iyo labada gamcood buu ka eegayaa. Khalwana lama qaadanayo oo khalwada lama ogola. Meel inuu kula ballamo oo marka ku khalweeyaan ma aha, khalwadaa lama ogole. Iyadoo iska eegayn buu wejiga eegayaa uu gabadha fiirinaya weeye. Laakiin meel inuu kula khalwoodo uu marka aqal cidla ah ku ballansado, taa lama ogola, taasi ma aha. Waxaan o dhan iyo khalwadu sideeda bay mamnuuc tahay, waa lanoo sheegi doonaa. Waaba kan baabka ku xiga weeye, baabunada baabunahyi waa masaladun munaasaba ka dhexaysa. Marka baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye. Laysu diiday can nahyi nabiyi, nabigaa diiday can ilkhalwati, khalwo isla cadlaysigii, bilajnabiyati lala cidlaysto, oo labadiinu marka aad meel cidla wada tagtaan, aqal cidla aad wada tagtaan, waddada waad wada istaagi kartaan, waddadan shaarica waa la wada istaagi karaa. Halkaa laba ruuxoo taagan oo wiil iyo gabadha way suroobi kartaa, dadkuna ag marayo. Laakiin meel khalwo ahoo cidlo ahoo iyaga keligood ay joogaan baa la diidaya, taasaa la diidaya. Khalwadu yani waxyaalaha meesha yani waxaa la diidun meel khalwo ahoo shaydaanku meesha uu yimaado. Khalwo haddii wax khalwada lafteedu way buri kartaa, waxay ku buri kartaa haddii labada ruux ee khalwadu ka dhaxayso, haddii dad badan ay ku dhex jirta gabadhu oo sidaa laba iyo saddex iyo ay ku dhex jirto khalwadu, kolkaa waxba dhibaato male, taasi dhibaato keeni mayso. Waa khalwo labada ruux ee khaaska ah, ay ajnabi iyo gabadh ajnabiyadii ay meel ku khalwoodaan, ajnabiyeyn ay yihiin, waa taasaa la diidayaa weeye. Oo labadu baaliq yihiin, dee baaliqay yihiin, taasaa la diidayaa. Baabunahyi can alkhalwati bilajnabiyati, lala khaali noqdo. Ajnabiyadii waa tii inaad guursata ay ku bannaan tahay baa loo jeedaa.
Hadduu doono ila adeertaaba ha noqoto, waa ajnabiyad bay kaa noqonaysaa xagga baabka kolka la joogo, qaraaba baad ahaatiin. Baabunahyi can ilkhalwati bilajnabiyati, lala khaali noqdo. Ajnabiyada waxaa ku jirta baa gabadh ninkaa wuxuu kuu qabanayo o dhan baa ajnabiyad la yidhaaha. Inaabtidaada iyo inadeerka iyo inadeertaa iyo dhammaan way soo wada gelayaan. Wixii inaad guursatay ay ku bannaan tahay way soo wada gelayaan. Oo waa ruuxa kolkolka in adeertaasoo kale haddii wax kaa xiga la waadaa weli u noqon, haddana inaad guursataa kuu bannaan, waa kii la odhan jiray. Adaa weli u noqono iyada guurin, haddana inaad guursataa way kuu bannaan tahay. Kolka waxaa mushkilad ahoo kaliya uun haddii aad adigu inaad guursato ay kuu bannaanaato, ninkii kuu guurin lahaa adiguna weligaad u tahay. Haddii ruux kale kula darajo oo isku mid aad tihiin, ruuxa kalea gabadha guurinaya. Laba ilmo adeerihii hadday laba wiil oo hadday laba ilmo adeeri meesha joogaan, kaasaa kuu guurinaya. Hadduuna kaasi jirinna, waxaa kuu guurinaya qaadigaa kuu guurinaya wey. Adiga laftaadii weliga ahaa baa laga yaabaa inaad guurkii inaad gabadhii inaad guursatay ay suuragal noqoto hadda weligii laftiisii. Taasi marka waxay noqon doontaa in weligii adigii laftaadii wax kuu guuriyo aad doondoonto, inaad yacni wax kuu guuriyo doondoonto ay noqonaysaa wey. Adigu nina ma wakaalan karaysid markaas kolkaas ay noqonayso. Adigii weligaa waa inaad ruux kale oo khaali meesha ka baxsan ku wakaalato wey, aad macnaa u guuriyo kuu guuriyo, saasay noqonaysaa. Iyo wal amri amar biqadi nadari, indhahoo laga laabto, iyo wal cafi iska dhafid Ilaahay kaa cafiyayo, saamaxaad uu Ilaahay kaa saamaxay can nadari lfajati, kadada daymadii kadada ahayd, gabadhii ajnabiyada ahayd ee markaa ha eegin lagu yidhi indhaha ka laabo, baad si deg dega isaga soo horbaxdeen. Nadradaasaa nadarulfaja la kado ama kadis midkaa dooni badhe. Daymo kadis hadday meesha timaado, taasi waxay noqonaysaa daymadaa kadiskii marka waa lagaa saamaxay, laakiin laa tutbici aluula thaaniyata wey, tu dambe ha ka dabageynin. Ee tii hore kolkaad si kadisa labada ruux aad arki kartaa inay laba ruux meel iskaga soo baxaan, adiga oo markaa ama ruuxii oo laga yaaba inuu jirkiisu meel ka bannaan yahay gabadhii ama ninkiiba, labada nadraba ileen ragga kolka nadarka loo diiday, gabdhahana iyagana nadarka waa loo diidaya. Cafi baa marka imanoo nadrada nadratulfajada la yidhaaho, dee laa yukallifu lahu nafsan illa wuscaha, taa maadaa iska difaaci karaba. Waddaad socotaa ruux baad iska soo horbaxdeen, adigu taa marka iskama difaaci karaysid, saasay noqonaysaa. Cafiga taasaa looga jeedaa. Walamri biqadi nadar, indhahoo marka la laabo, laga laabo daymada, oo qur-aankuna saasuu ina faray indhaha in laga laabo. Can Jaabirin waxaa laga wariyey ana nabiya sala la alay qaala wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yakhluwanna biimra'atin. Ninka Alle iyo rasuulkiisaba rumaysanow, alla khaali noqonin baa laleeyahay biimra'atin, falaa yakhluwanna yuusan la khaali noqonin biimra'atin laysa macahaa duu maxramin minhaa, iyada maxramu ah, nin iyada maxramu ahoo aan meherku u qabanaynin. Oo maxramnimadu saddex meelood bay ka timaadaa, saddex meelood bay maxramnimadu ka iman. Nasabka inay ka timaado, nasabka dadka ka imanaya marka saddex meelood ba iyaguna ka imanayaan. Usuul baa qayb la odhanoo waa wixii aabbihii iyo awowgii iyo kuwa iyo ayey kuwa usuul baa la odhan doonaa. Furuucduna waa waxaad adigu dhashay, carruurtaadii adigu aad dhashay iyo kuway sii dhaleen, haluma jara wain safala. Usuushuna wain calaa weeye. Qaybta labaadi waxaa weeye xawaashi. Xawaashidu waxaa weeye waa kuwii adiga walaalaha iyo kuwaas ay aabbahaa dhalay ama hooyadaa dhashay ama labaduba dhaleen dee, iyo waxay sii dhaleen, kuwaasaa xawaashi la yidhaha, iyo eedooyinkii iyo habaryarihii iyo kuwaasoo dhan wada xawaashi bay noqonayaan wey. Maxramku intaas wuxuu ka imanayaa haddii maxramka lagu yidhaaho nasabku xagga labadaa meelood saddex wuxuu ka iman, nasabku wuxuu ka iman usuul iyo furuuc iyo xawaashi, intaasuu nasabku ka imanaya. Maxramka kale isna soo bixi karaa waxaa weeye oo iyadana ka imanaya waa wixii radaaci la odhan jiray, oo inagu laga yaabo intay jirto radaacu inaynan ku dhaqmin. Waa laba ruuxoo caana wada nuugay, laakiin isku hooyiyo isku abba midna aan ahayn, caanoon bay wada nuugeen. Way suroobi kartaa gabdhaha, way ka suroobi kartaa gabadh irmaano caana leh in wiil yar lagaga tago ama gabadh yar lagaga tago marka ay naaska ku duudo iyada lafteedu.
Oo naaskii intuu saa ku dhaadhiyo ku dhaadhiyo ku dhaadhiyo, laga yaabo shan jeer intuu nuugo, shan jeer uu nuugo. Ilaan radaacu waa qola waxay yidhahan shanta aduu cadadkaaba la isku khilaafo, radaac buu noqon doonaa. Isaguna sidan oo kale unbaa ka soo bixi doonta. Gabadha ninkaa caanaha nuugay, caanaha uu nuugay waxaa isagana ka soo bixi doonaa. Caanaha uu nuugay waxbaa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo bixi hooyada uu caanaha nuugay, hooyo unbay u noqonaysaa, hooyadeedna hooyo unbay u noqonaysaa. Oo usuul baa taana la odhan, usuul baa la odhan doonaa weeye. Hooyadaa uu caanaha nuugay ka nuugay, hooyadeed iyo ayeydeed iyo kuwaas waa ka wada, iyaduna saas oo kale weeye. Sida kalena haddana aabbaha uu caanihiisa nuugayna aabba unbuu noqonayaa. Aabbaha uu caanihiisa nuugay aabba unbuu noqonayaa. Walaalaha uu caanaha la nuugayna walaalo unbuu noqonayaa, walaalo unbay la noqonayaan. Wax yarun bay isku bedeli doonaan. Ninkaa uu caanihiisa nuugay hooyooyinkiisii iyo walaalihii iyana saasoo kale weeye. Marka waxaa weeye iyagana waxaa weeye waxay ka iman kaana radaaca baa la yidhaahayo, waxaa weeye sida nasabka oo kale unbuu noqonaya weeye. Waxaa kaloo soo hadhi doono qaybta labaad waxaa weeye musaahara. Taxriim bay kuwaasina keenayaan, radaacuna taxriim buu keenayaa. Qaybta saddexaadi maxay noqon? Musaahara, waa qaraabadii, guurkay ka iman tani. Oo ninku gabadh kolkuu guursado, gabadhaa hooyadeed iyo habaryaraheed iyo oo kuwaas iyagu adugu xagga waxay noqon doonaa jamcigay noqon doonaa. Kolkuu gabadh guursado, iyadana hooyadeed iyo aabbaha gabadhu adiga guursaday iyo wiilku gabadhu guursaday iyo aabbaha waxaa ka xaaraam noqonaya gabadha uu wiilkiisu guursaday waa ka xaaraan buu noqon. Wiilkana wuxuu aabbihii guursaday waa ka xaaraam. Walaa tankixuu walaa maa nakaxa aabaa'ukum weeye, saasoo kale weeye. Xaggana saasaa ka iman doonta weeye. Hooye gabadhaad guursatay hooyadeed iyo hooyadeed iyo habaryar kuwaas iyaduna iyo eedooyinkeedii iyo eedoon bay kuu noqonayaan. Xaggaana saasay noqon doontaa wey. Musaaharaa la yidhaha iyadana, oo ilaa inta badan afar meelood baa iyadana ka iman doonta. Taxriimka waxa keenaya aduu kolkii la isku dardaro ilaa sodomeeya la gaadhsiiye, laakiin waxaa dabdigu waxaa weeye uun waa in meelahay ka imanaysa musaaharadii iyo radaacii iyo nasabkii, intaasay taxriimku ka imanayaan iyagoo darajoodka la eegi doono. Kolka wuxuu ku yidhi ilaa maxramka intaada maxram way noqonayaan. Saasuu ku yidhi laa yakhluwanna rajulan biimra'atin laa taxilu lahu. Taa hore waxaan ku soo dhaafnaa man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falaa yakhluwanna biimra'atin laysa macaha duu maxramin minha, haddii la khaali noqdo faina haaliثahumaa ashaytaan. Hadday labadoodu meel ku kulmaan laba ajnabiyihi ajnabiyeynihi, ka saddexaadii wuxuu noqonayaa shaydaan buu noqonayaa. Waxay ka dhigan tahay shaydaan baa soo dhexgalay. Haddaad maqasho shaydaan hadduu ku yimaado, shar baa kuu yimid. Waxay ka dhigan tahay naftaa shaydaanku naftu la shaqeeya sideedaba. Horta sharkoo dhan sidiisaba xagga shaydaankaa loo celin, qadar ilaahi baa ku yimaada, laakiin waxaa u adeega isaga nafta. Shaydaanka waxa u adeega ma taqaanaa? Ta wax dil dadka waxbaan dili odhanaya, zine ku dirqiyaysa, xaaraamta kugu dirqiya, beenta ku gelinaysa, waa nafta. Naftaasaa marka waxay la shaqaynaysaa, waxay wax ka qaadanaysaa shaydaanka wey. Shaydaankay wax ka qaadanaysaa. Marka shaydaankaa thaalita maradii lagu yiri meeshaa shar baa imanaya wey, shar baa imanaya. Oo labadii ruux labadoodaba waxaa laga yaabaa inuu mid waliba midka kale day hunguri ka galo oo halkaa damac ka galo oo nijaasi halkaa ka dhacdo. Kolka saa daraaddeed xasman lilmaada, maadadaba waxaa lagu goynayaa khalwada. Khalwadu marka waxaa weeye min baabi sadi dariica, sadu dariica weeye. Oo haddii kol uu halkaa dhibaata ka dhici lahayd khalwada marka kolka hala joojiyo. Khalwadii kol haddii la diiday, lamsigiina wuu ka sii daran yahay. Horta nadarkii baa la joojiyey kolka horeba, ilaa inaad gabadha doonaysa mooye. Nadarkii baaba la joojiyey. Nadarkiina haddana maxaa ka sii daranba? Khalwadii baa ka sii daran.
Khalwadiina maxaa ka sii daraan doona? Lamsigaa ka sii daran. Taataabashiya waxaana maba jirtaba. Taataabashadiina maxaa ka sii daraan doona? Isu dhaadhac baa ka sii daraan doona dee. Taasaa ka sii daraan doonta. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye horta nadarkii baa la diidayaaba. Haddana soo dhaadhaco, haddana khalwadii baa la diiday, haddana kasii waxayo lamsigii baa la diiday, taataabashadii gabadh ajnabiyada, haddana waxa sii wado waka saasay noqonaysaa wey. Arrimahaasoo dhan baa Ilaahay inoo diidayaa si ay Ilaahay nafte isu dee naarta Ilahay inooga badbaadiyo. Ilaan shareecadu waxaa weeye uun waa badbaado, in la badbaadaa la doonaya. Wa can Caamirin waxaa laga wariyey, rawaahumaa labadaba Axmedu baa soo saaray xadiidka. Waqad sabaqa macnaahu, xadiidkan oo kale wuu hormaray, macnihiisa oo kale inoo hormaray. Libni Cabaasin buu u hormaray fii xadiidi muttafaqin caleyh, xadiid Ibni Cabaas weriyo xagga hore la soo maray oo xaggaa aynu ku soo marnay, iyadana saasoo kale wey yaa sheegay. Ujeeddadu waxa weye khalwada waa la diiday, xataa daruuro kolkay noqoto lafteeda. Daruuradu waa muxuu ahaa hadda muxuu ahaa waxay banaysaa xaaraamta soo lama yidhaaho, taa lafteeda waa in laga dadaalo weeye. Oo dhakhaatiirta oo kaliya markay gabadha shareecadu ay leedahay haddii gabadha dadkeedu waa inuu la joogo haddii shaqo laga qabanayo oo macnaha baahi ay u qabato, ee dadka imaga iyagana waxaa ka badan dadkay dadka ka fogeynayaan, way ka fogeynayaan. Waxaa laga yaabaa dee innaga halkaasoo kale dhibku wuxuu ka iman ninkiibaa gabadhii ka umulinoo halkaasay dhibaata ka dhici oo isagiibaa gooni u baadhbaadhayo oo waxaasoo dhan shareecada way ka soo horjeedaa, ilaa daruura inay timaado, daruura tubixu maxduuraad ay noqoto mooye. Ma masale iyaduna halkaa ka iman karta wey. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey ana nabiya sal qaala wuxuu yihi: laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajuli, nina ninka kale cawradiisa yuuna fiirinin. Inta cawrada ee sawataynka ah iyo cawrada waxaa loo jeedaa maa bayna surati wa rugbati. Cawra kolka la yidhaah, kolka baabul cawro la joogo, cawrada waxaa la yidhaha maa bayna surati wa rugbati cawratu rajuli, maa bayna surati wa rugbati wey. Intaa lama eegi karo. Labada hoose iyaga sawatayn baa la yidhaahaa. Sawataynku waxaa weeye waa labadan xunxun ee dadku sawatayn waxaa loogu magacaabay ninku haddii ay cawradiisu bannaanaato oo xaggan labadan yani labadan muxuu cawradii ay bannaanaato wuu murugoodaa. Murugtaas magacaasaa laga soo qaatay sawada. Ilan wixii maa yasuu'uka oo dhan, wixii ku muruggeliyo o dhan soo sawa maaha. Waxaa sawateen loogu magacaabayaa kolkii cawradaadii ay meel dadka dhexdiia ku bannaanaato soo murugoon maysid, waad murugoonaysaa wey. Saa daraaddeed baa sawa loogu magacaabayaaba. Kolka cawradana iminka maxaan idhi? Maa bayna surati wa rugbati wey. Walaa yufdi rajulu, gabadhu iyo ninkuna, ilaa rajuli, rajulka kale yuuna mare lahu weyn yuuna jidhkiisu jidhka gaadhin. Walaa yufdi rajulu, rajulku yani jasadahu, jasadkiisa yuuna gaadhsiinin, ila rajuli, ilaa jasadi rajuli, fi thawbi lwaaxidi, mare qura intay wada huwadaan iyagoo isla qaaqaawan yayna isla seexanin. Walalmar'atu, gabadhuna yayna iyaduna jidhkeeda taabsiinin ila almar'ati fi thawbi lwaaxidi, lama ogola. Haddii iyadoo labada ruux ay laba rajul oo mid walba sarwaalkiisii iyo dharkiisii qaba oo bustaha hadday korka iska saaraan, laa ba'sa bidaalika. Laakiin labada jidh oo qaaqaawan intaad maro wada huwataan ha isgaadhsiinina, halkaana nijaas baa ka iman karta wey, halkaana khayr la'aan baa ka iman karta. Gabadhuna waa saas oo kale, waa labadii isku jinsiga ahaa oo ruuxa cawradiisa lama eegi kara soomaynaan odhanin. Dee waxaaba ka sii daran iyadoo jidhkii oo isla qaawan mare la isla huwado, xataa iyadoo dhar la qabo in la kala fogaado oo mid walba furaashkiisa meel iskaga seexdaa fiican. Waka saasay ka dhigan tahay. Fi thawbil waaxididu waa qeyd mara qura hadduu nin walba maradiisa, laakiin oo jidhku uu bannaan yahay bay ka dhigan tahay jidhku. Wakaa jidhka ifdana waxaa la yidhaha sidiisa waa inuu jidhka jidhka taabta wey. Jidhku waa inuu jidhka taabta, taasaa ifda la yidhaahaa, lama ogola. Taasay ka dhigan tahay. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa inaan cawrada yani rajulku rajulka kale cawradiisa inuu isna u banneeyo oo saa isku waxeeyaan lama ogola. Rajulku rajulka kale cawradiisa ma eegi kara, gabadhuna saa. Wa fi lminhaaji nawowiyi waxaa ku sugan, wahuwa cumdatu shaaficiye weeye, wayaxrumu nadaru faxlin baaliqin ilaa cawrati xoratin ajnabiyatin wakadaa wajhuha wa kafayhaa baaba ku qoranba isaga. Xataa wejiga iyo labada kaf aadan ka eegi karaynin cinda khawfi alfitna, minhaajka sidaa ku qoran. Hadday fitna aad ka baqanaysa wejiga iyo labada gacmood laftooda kolkii lagu ogolaaday mooye. Wakadaa cinda alamni cala saxiixi buuri imaamku Imaamu Nawawi, xataa xaalatlamniga laftiisa iska ilaali.
Uma qaala fii nadari alajnabiyati ila alajnabiy ka huwa ilayha, iyadoo la eegay oo kale unbay la mid tahay. Kolkaa saas oo kale wejiga iyo labada gabcood, laakiin eegidda la eegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye ilaa maa dahara minhaa oo wejiga labada gabcood. Marka xaalatu mucaamalada iyo kolkaa xaalada wejiga kol la eegi karaa jirta, oo marka waa la eegayo de waa kaanu wax kaa iibsanaya, laakiin labadaa saasuu isagu minhaajka kolkaa ku soo qaatay, laakiin wuu noo kitaabku ka sheekayn doonaa. وعن جرير بن عبد الله الباجلي وحبجلي waxaa weeye qaala wuxuu yihi: سألت رسول الله can nadari lfajati baan weydiiyey, yani muxuu ahaa mufaaja'ada ama kadiska, kadis. Faqaala wuxuu yihi: isrif basaraka, indhaha ka leexi. Ruux haddaad kadis u eegto, si kadis haddaad u eegto, indhaha la sii raacin. Ila maxaa weeye, waxaad kari karta waa leexinta dambe ee eegidda hore ma leexin karaysid, ilan waa kade. Deg deg bay kugu nadrada aad leexin kartaay waa ta dambe. Sidiisaba axkaamtuna waxay ku tacalluqi waxaad kari karta uun. Axkaamta waxay ku tacalluqaysaa waxaad kari karto. Rawaahuma Axmedu wa Muslim wa Abu Daawud Tirmidiy. Wa can Buraydata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu lah sal caliyin, wuxuu nabigu ku yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, laa tutbici nadrata nadra, nadrada hore ee nadratulfajada ah tu kala ha raacinin, fa inamaa laka lulaa, ta hore Ilaahay wuu kaa saamaxayaa, walaysat laka alaakhiratu, ta dambe kuma bannaana, ta dambe kuma bannaana. Ta hore Ilaahay way kuu sugnaatayda waxay ka dhigan tahay taa hore waa lagaa saamaxay, oo ka kitaabkuba cabiray kolkuu weliga waday waalcafwu can nadrati alfaj'a. Way kuu sugnaatayda ma aha ikhtiyaarba malihidda kolkaa, taa ma khiyaar baad leedahay? Marka shay aan khiyaarba lahayn nadrada nadratulfaja la yidhaha, ta dambe kuma bannaana. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud watirmidiy. Wa can Cuqbata bna Caamirin waxaa laga wariyey ana rasuula Allah sal qaala wuxuu yihi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, uxadirukum, waxaan idinka digi, addukhuula baan idinka digay, uxadirukum addukhuula cala nisaa, inaad u gashaan. Ficil baa meesha ku jira, uxadirukum baa lasoo qadari, oo iyaakumta waxaa weeye kolkii ficilkii yani kolkaa waxay faxudifa alficlu, ficilkii idaa fanfasala damiir, waa meelaha la yidhaha weeye. Damiirka mutasilkaa sidiisaba, damiirku hadduu kolka hore mutasil ahaa oo haddana ficilkiisii la gooyo, fanfasala damiir, damiirku munfasil buu noqonaya. Aslu lmas'ala muxuu ahaa? Ficilka yani lafdigu muxuu ahaa? Uxadirukum adukhuula, uxadirukum adukhuul, saas waa. Kolkaa ficilkii iska jar marka iyaakum meejani ficil mafcuulkani wuxuu naa'ibun can ficlihi, waa kii la odhan jiray, ficilkiisii buu naa'ib ka yahay, wujuuban baa weliba loo xadfay, laba soo daahiriyaba. Wadukhuuladuna waa iskaga cadfan tahay, waa labadii mafcuule kolkii hore midna mutasilka ahaa midna munfasilka ahaa weeye, ee uxadirukumti weeye, uxadirukum addukhuula, labadii mafcuule sidaa kolka hore isku ahaa ee uxadirukum addukhuula kolkuu midka dambe munfasil laga dhigay ee iyaakum uu isu bedelay, ilan kaamtu iyaakum bay noqone, wadukhuulana ku cadaf. Kolka damiirkan isku cadafana iyaakum wadukhuuladaasi naaban manaaba alficil, halkii ficil ku joogsaday, halkii ficil ku taagan yahay wey. Macnahana muxuu noqon? Waxay ku qadareen nuxaadu, waxay yidhaheen iyaakum iyo wa talaaqii, uxadirukum wa talaaqii nafsikum, naftiinna inaad la kulansiisaan adukhuula, labada ha kulminina wey. Labada marka la kulminayna waa maxay? Talaaqiga loo diidayo waa dukhul inaad meejan inaad aqalka inaad gabadha dumarka annisaa ila ajnabiyaat dhade. Annisaa waa la iska idlaaqay, kelimatu nisaa waa kelima mutlaqa ama caama, midkaa dooniba dhe waa caam. Marka sidaa daraaddeed annisaa'ida nisaa'il ajnabiyaat iska dheh. Faqaala rajulun baa yidhi min alansaari: yaa rasuul, ara'ayta ka waran, afara'ayta ka waran alxamwa, ninka gabadha seedigii, ninka gabadha seedigeed ee ninka qaba walaalkii ka waran, ma u gali karaa maadaamuu meelaha isaguna warwareego? Kaa ka waran, xamwi baa la yidhaahaa. Kaa gelidiisa uu reerka gabadha usoo had iyo jeerna kaa iyo gabadha waysag taagan yihiinoo dee gurigii walaalkii inuu yimaadaa laga yaabaa, way suroobi kartaa. Badnida ay badan tahay bayna u weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: alxamu ay dukuululxamwi almowtu kalmowti wey, waaba meydo, waa dhimasho oo kale wey. Macna waxaa weeye, waxaa sidaa loo leeyahay Yani maxaa mithaalkan bashicaa loogu awilayaa? Laanna kaa gabadhu aqoontaa lafteeda nimay taqaana culma moodo weeye. Waxaa laga yaabaa inuu fasaadkiisuba bato kaa oo kan kale ka fasaad badan yahay, lagu yaqaanaa gabadhii. Saa daraaddeed khatartiisaa badan baa loo jeedaa, khatartiisaa badan. Saa daraaddeed buu nabigu adkeeye, wuxuu yihi alxamwi almowt, ay dukhuulu lxamwi almowtu kalmowt. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray walbukhaariyu. Waa iska tashbiih baliiqa weeye, tashbiihi weeye. Yani waju shabihiina meesha wuu ka maqan yahay, halka waju shabihiina ka aadaatu tashbiihiina waa la gooyey. Waju shabihi iyo aadaatu tashbiih kolka la gooyo yay balaaqadu ku badan tahay baa la yidhaha inta badan. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray walbukhaariyu baa soo saaray. Bukhaari weriye warduwa Tirmidi wa saxaxu Tirmidi wuu saxiixiyey. Kale duu Bukhaari soo saaray waaba saxiix, laakiin Tirmidigu xaaladiisa ka mid ah. Xeerka Tirmidiga wuxuu ka mid yahay wixii uu saxiixin wa saxaxahu baa la odhan. Ka kalena waxaa la odhanayaa, yani waxaa la odhanayaa waa ka kalena wa saxaxahu baa la odhanaya ama waxasanahu baa odhan. Qaala wuxuu uhi wa macna alxamwi, kolka xamwiga macnihiisu waxaa weeye yuqaalu waxaa la yidhaha huwa akhu zawji weeye. Kaannahu nabigu kariha inuu aad u karahaystay baa yani halkaa ka muuqata inuu nacay an yadkhula biha ay calayha, gabadha inuu galaa la karahaystay, waa la diiday. Marka saasay ka dhigan tahay oo nabigu ka hor yimid masalada iyada ah. Alkhawfu baa loo jeedaa mowdka khoof. Alkhawfu minhu aktaru min gayrihi baa la leeyahay, kama ana alkhawfa min almowti akthara min alkhawfi min gayrihi. Akhur zawj wma ashbahu min aqaaribi zawj baa lamida ibn alcamri wanaxwihi. Waqaala Nawiy ittafaqa ahlu luqati cala ana alaxmaa, axmaa waxaa la yidhaha xamwi aqaaribu zawji almar'ati kaabiihi wa akhiihi wabni akhiihi wabni camihi wanaxwihi. Wa ana alakhtaan, khatan haddaad maqashana, wa ana alakhtaana aqaaribu zawjati rajuli, rajulka ninka zawjada dadka xaggeeda ka yiman ee inagu aynu seediga iska ninaano waa iska seediga una, laakiin khatan baa xagga carabiga la odhan, khatan baa la yidhaahdaa xagga gabadha dadka qaraabada la ah, walaalaheed iyo kuwa. Ashaar bay noqotay, sihri bay noqotay. Wal ana alashaara taqacu cala nawcayn, labada noocaynba sihrigu ku dhici karaa. Lafdu sihri xagga zawjka dadka ka socdana wuu ku dhici, ee qaraaba dadka macnaa la dhashay, zawjada dadka ka socdana wuu ku dhici. Sihrigu waa caam, labadaba wuu ku dhici. Amaa khatanku waa gabadha walaalaheed iyo kuwaa weeye, amaa kuwaasay noqonaya khatanku aqaaribu zawjati rajuli weeye, amaa xamigu waa zawjka dadkiisa weeye. Saasay ka dhigan tahay. Baabun ana almar'ata cawratun ila alwajh. Gabadhu sideedaba ajnabiyaddii ama mar'adoo dhanba cawratun cawro weeye ila alwajhi, wejiga mooyeen, wejiga jirka iyo kafaynkuna waa inoo iman doontaa. Waa cawro. Cawro haddaad maqasho waxaa weeye cawradu way bannaan tahay xagga fuqahada. Cawratu lmar'ati fi salaati iyo cawratu lmar'ati fii gayri salaati baa loo qaybay, iyo cawratu lmar'ati cinda maxaarimiha, kolkay maxramkeeda la joogto, walaalaheedii markay la joogto iyo aabbaheediyo cawradeedu waxaa weeye waa sidii cawratu rajuli, maa bayna surati warukbati bay noqon, maa bayna surati warukbati bay noqonaysaa. Iyo dumarka hadday la joogto iyo dumarka yani cawratu rajulin bay noqon. Haat iyada cawratu rajuli hoos loogama dhici karo. Cawratu lmar'ati alxorati cinda alajaanibi jamiicu badaniha bay culimada barhkood leeyihiin, laakiin sheekhu wuxuu yihi imika ila lwajh tarjamada xadiidkaanu ka qaadan doonaa. Cawratu lmar'ati cinda salaad, salaadda markay ku jirtana waa wejiga iyo labada kaf waxaan ahayn, xataa cidhbaheedu cawray noqon iyo kulli xaalinba. Inkastoo masaladaasi kolkaad xaramka iyo joogto aad arki doonto gabdho badan oo tukanayo oo dhudhunkoodu is halkaa dhudhunka bartankiisa maradu u joogto, xaramkaabaad ku arkay. Inagu soo odhan jirtay waa habar tukatoo cirbaha bannaysay, soo lama odhan jirin, ay ka saasoo noqon yaa la odhan jiray. Lakin kolkaad xaramka iyo joogto waad arki gabadh tukanayso oo halkaa marada bartanka marada oo halkaa u joogto. Waayihii hore marka xajka noogu horreysay waan ku yar masalada aad baan waxaa isiri malaha dadkani de waa caamo, laakiin dadka barhkii baa waxay yihiin waa madhabka xanafiyadii iyo waxoogaa in dhudhunka cirbihi iyo bannaanaadaan aan waajib ka dhigaynin in la qariyo, yacno madhabka xanafiyada oo kale iyo Meesha madhab walba dee waxaad madhab kole haddaad aragto, masale kolkaad aragto, ilaad masaladeeda ama madaahibta aad iska ogaato, lama degdego, lama degdegayo. Iyagoo madaxa timuhu iska qaawan yihiin bay iska tukanayaan barkood, iyagoo timuhu qaawan yihiin bay barkood iska tukanayaan. Marka masalada khilaafiyadu waxa weeye xagga cawrada lafteeda la isku khilaafi doonaa. Laakiin innaga madhabka yani madhabkan shaaficiyadu waa madhabka ugu adag ee sunnaha nabiga ugu waafaqsan baa la yidhaahaa. Tiibuu sheekhu iyo xanaabiladu Axmed bin Xambal madhabkiisu waa madhabka shaaficiyada uno waa raawigii dee Shaafici qowl qadiim Axmed bin Xambal baaba ruwaadda ka mid a. Waxaaba la yidhaha waa sida Maxamed bin Xanafi, Maxamedkii Yuusuf iyo Yacquub, yani muxuu ahaa Imaam Yuusuf iyo Maxamed Xasan iyo ragga si Abu Xaniife madhabkooda ku yihiin oo kaleba Axmed bin Xambal madhabka shaaficiyada ku yahay. Isagu ma aha, waa shaaficun baa la yidhi, yara waxoogaa ikhtiyaaraad sameeyey. Kitaab fiqi ana dee sheikhu maba alifinba Axmed bin Xambal, kitaabkiisa musnadkii xadiidka mooye. Marka saa waxaad garanaysaa inay muxuu ahaa waxaa weeye. Marka isagu inaga inta badan kama foga madhabka shaaficiyada, Axmed bin Xambal madhabka shaaficiyada kama foga. Imaam Maaligna isagu inta badan wax yar mooye de waaba sheekhii, waa sheekhii muxuu ahaa Shaafici weeye, sheekhii Shaafici weeye, isaguna aad looma kala foga. Xanafiyada inta badan waxaa loo kala fog yahay, yani waxaa weeye imaamka inkasta oo Maxamed bin Xasankaas Imaamu Shaafici uu sheekh u yahay meelaha barhkood aad uu sheekh ugu yahay oo meelaha barhkood cilmiga uu ka qaaday, haddana maxaa yeelay Imaamu Xaniifa waxaa weeye uu ka horreeyey imaamka, aad buu uga horreeyey oo isagu ma bayna soo gaadhin ba. Waxaa la yidhaha sanadku dhintay baba dhashay, saasaa ba la yidhaha. Wa ana cabdala baaba ana almar'ata cawratun wey ila alwajha, wejiga mooye. Wa ana cabdaha addoonka gabadha addoonkeedu ka maxramihaa maxramkeedu unbuu la mid yahay fii nadari maa yabduu minha haaliban. Gabadh haddii ay addoon ay leedahay, maxramkeedu intuu ka fiirin lahaa maa bayna surati warugbati wuu ka eegi karaa, ila iyadu waa addoonkeedii oo way leeyahay, laakiin cawradeeda ma eegi karayo, iyaduna cawradiisa ma eegi karayso. Saasay ka dhigantahay weeye. Ilaan gabadhu addoonkeeda ma guursan karto. Gabadhu hadday addoon leedahay ma guursan karayso, de iyadaaba le miyay guursan kartaa? Milkulyamiinna iyadu sida rag ninku addoon hadduu addoon leeyahay addoontiisa zawjo kama dhigto, milkulyamiin kama dhigto oo milkulyamiin buu ku wadii karaa. Laakiin gabadhu addoonkeeda mana guursan karto, milkulyamiinna reer kagama dhigan karto, aad bay uga fog tahay. Laakiin hadduu xorooba way guursan kartaa, addoonka hadduu xorooba way guursan kartaa. Addoonkeedu marka sidee buu eegi gabadha? Maxramke sida intuu maxramkeeda iyo aabbaheed iyo walaalaheed jidhkeeda intii uga bannaanayd unbaa isagana uga bannaan, in kale ma eegi kara bay ka dhigan tahay wey, saasay ka dhigan tahay. Fii nadari maa yabduu minha haaliban buu ku yiri, wixii ka muuqda maa yabduu minha. وعن خالد بن دريك waxaa laga wariyey can Caaishata ana Asma binta Abi Bakr dakhalad way u soo gashay calaa rasuuli llahi sal slam wacalayha hiyaabun riqaaq, dhar iska jilicsan oo aad aan jidhka u qarinayn bay gabadhu qabtay Asma binta Abi Bakr. Nabigana dee ajnabiyad bay ka tahay, walaalkeed walaasheed ba ha qabee. Nabigay u soo gashay. Wa calayhaa iyada korkeeda hiyaabun baa ku sugan riqaaqun, faacrada canhaa, kolkaasuu nebigu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuu uhi yaa Asma, ina almar'ata gabadhu idaa balaqad markay gaadho alxayda almaxiid, da'dii xaylka markay gaadho, ama 9 jir ha ku xaysho ama da'dii kale ee 15 jirkii, lam yaslux lahaa uma bannaana an yuraa minhaa in laga arko ilaa haadaa wa haadaa. Intaa maxaa looga jeedaa ilaa haadaa wa haadaadu? Muxuu ka wa ashaara wakaa nabigu wuxuu farta ku fiiqay ilaa wejhi wa kafayhi, wejiga iyo labada gabcood inta kaleo dhan inay qarisaa loo jeedaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maro khafiifa xataa in la xidha maaha, wata cawradii baa bannaan kolkaana soo maaha. Ila shay kale hadduu muuqdo wax cawrada ha la qariyo loo leeyahy waa inuu maro adag waa in lagu qariyo, laakiin maro haddii la xidhaba ruuxa cawradiisii iyo la wada arkayo miyaa la xidhan karaa? Rag iyo dumar midna lama xidhanayo. Intaa kolka wejiga iyo labada kafintaa waa la ogol yahay buu nabigu. Xadiidkani wuxuu toos u caddeeyey waa tafsiirkii aayadda ilaa maa dahara minha. Wejiga iyo labada kafintaa mooye gabadhu hadday baaliqdo, haddayna baaliqin dee iyadu mukalafba maaha, iyada lafteeda cawradeeda in la arka maaha jidhkeeda, laakiin dee maba baaliqinba. Mushtaha hadday tahay laakiin waa gooni oo iyaduna xukunkanun baa la gelin doonaa hadday mushtaha tahay. Mushtahadu waxa weye waa ruux dee loo muhon karo oo shaydaanku ka faa'iidaysan karo.
Ilaa wejigii labada gamcood mooye in wax kale la eega lama ogola buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii korkuu la hadlayay ila maro jilcisan bay soo qaadatay. Xadiidka marka sababtiisii weeye, xadiidka sababtiisii kolka la raaciyo wuu fiican yahay. Sababulwuruud baa la yidhaha gabadhaa soo galidda ay nabiga u soo gashay buu hadalkaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray. Wakadaa saasoo waqaala wuxuu yidhi haadaa Abu Daawuud kolkuu warramayey, haadaa xadiidkani mursalun buu yidhi, waa xadiid munqadicaho marka dhexda yani irsaal baa ku jira, saasuu isagu yidhi. Maxaa yeelay irsaalka halkuu ka geliyey buu kuusii sheegayaa. Khaalid binu Dureeg ninka la yidhaaho lam yasmac min Caashata, waxba kama maqan, halkaasuu inqidaacu kaga jiraa. Mursalnimada haddaba kolka laga hadlayo mustalaxu laba xaaluu soo maray. Raggii hore qudamada ahaa ee Abu Daawuud iyo Bukhaari umahatustaha ragga alifay iyo raggii ku dhadhowaa ama ha ka sokeeyaan adoo alquruun almufadala inta badan raggaasi iyo wixii ku dhadhow, mursalka isdilaaxa mursalka markay la maqlo waxaa looga jeedaa waa wixii inqidaac uu ku jiro. Inqidaac wuxuu ku jiro sanadka meel dooni ha kaga jiro, ama awalka ha kaga jiro, ama dhexda ha kaga jiro, ama saxaabigu ha go'naado ama yuuna go'naanin. Inqidaacu wixii uu ku jiro oo dhan baa yaa mursalka looga jeedaa. Amaa casrigan dambe ee mustalaxa waagan dambe la alifay aada loo habeeyey, wixii qayb munqadic baa laga dhigay, qaybna waxaa laga dhigay mucdal baa la yidhi, qayb waxaa laga dhigay mursal baa la yidhi, qaybna waxaa la yidhiba waxaa weeye mucdal iyo munqadic iyo mursal. Way kala qaadqaadeen wixii inqidaacu galay, inqidaacu wuxuu galay way kala qaadqaadeen. Laakiin oo mursal maxay yidhaheen? Waa wixii uu saxaabigu go'an yahay. Waaga dambe musdalaxan dambe ee inagu aan soo gaadhnay, saxaabigu xadiidka hadduu go'an yahay oo saxaabigu uuna meesha joogin, nabigiiba ha jooga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sii daran oo kale hadduu saxaabigiiyo nabiguba ay go'an yihiin. Haddii saxaabigiiyo nabigaba la gooyo wayba ka sii daran tahay. Way dhacdaa, mustalaxuu ka sheekeeyaa. Mucdalla waa la odhanayaa, mursalla waa la odhanayaa, labadaba. Oo mursal wuu yahay dee saxaabigiibaa go'an, mucdalla wuu yahay laba ruuxoo isku xigtaa go'an, waa nabigii iyo saxaabigii waa go'an weeye. Laakiin hadda tafsiirkan mursalka uu fasiro un baan doonaynaa inuu kugu qasminoo xadiidkiibaa mursal la yidhi, haddana wuxuu ku cileeyey uu ku fasiray Khaalid binu Dureeg lam yasmac min Caaishata, Caaisho oo sheegan ba haddana xadiidkii waa mursal lagu yidhi. Isdilaaxani marka waa isdilaaxii qadiimka ahaa, si aad yani u fahanto. Ilaa haddaad diraayo leedahay, diraayo waad bushii kartaa. Mursalla kitaabkii wuu sheegay, Caaishana way sheegan tahay. Fiirso, Caaishana way sheegan tahay, mursalla waa la yidhi. Marka diraayadaa haddaad leedahay oo xogaa mustalaxu dee kuu bilaaban yahay waad bushii kartaa, laakiin isagiibaa xagga u celiyey baa waxay tahay masaladii waa mursalkii hore qadiimka ah weeye ee munqataca ahaa. Waka taasay noqonaysaa. Marka nin baa u dhexeeyey bay ka dhigan tahay, mid baa u dhexeeyey. Wa can Anasin waxaa laga sheegay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ataa, nabigu wuxuu tegey Faatimata bicabdin buu u keenay addoon buu gabadhii Faatimeed gabadhiisa nabigu ileen waa wuxuu aad buu gabadha u dhaqaalaynayay, maadaama gabdhihiisa kolka iyadu ay ku soo hadhay oo intii kale ay hordhintay hore u dhinteen. Gabadhii kolka Sayid Cali ay wada joogeen ee Faatimo ahayd addoon buu nabigu u keenay. Qad wahabahu lahaa, iyada wuu soo hibeeyey. Qaala wuxuu yidhi wa calaa Faatimata, Faatimana thawbun maraba iyo gabadha yaa jidhkeeda saaran. Idaa qanacad bihi ra'saa, madaxa markay ku hagoogto ay qinaac ka dhigatay hagoogto, lam yabul rijliha, labada lugood baa bannaanaanaysay. Wa idaa qadad bihi rijlihaa, labada lugood kolkay ku qarisana lam yabluq ra'saha, maradu ma gaadhaysa madaxa gabadha. Arrintii kolkuu nabigu ku arkay arrintii gabadha, falamaa ra'a nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu markuu arkay maa talqaa, waxay gabadhu la kulantay cidhiidhiga haysta, qaala wuxuu yidhi isagoo gabadha ka neefinaya, inahu xaal iyo shaniye laysa calayki ba'su, wax dhibaataa kuma haysato, waxba hasgeegeejinin, waxba jidhkaagu yani anagu cawra, aniguna aabbahaa baan ahay, kana waa addoonkaagii. Inamaa huwa arrinta waxa xaadirka, inamaa huwa shanigu wuxuuba yahay abuuki wa ghulaamuki, waa adigi iyo addoonkaagii unbaa meesha joognee, addoonkaaguna dee yani maxram oo kaleu kuu yahay, Labadaannada un baana waxba ha iskeekeejinin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo kolkaa nabiga aabbaheed iska qarin maysa, waxay kolkaa ajnabiga ka dhigaysa ee ay iska qarinaysaa waa maxay? Waa addoonka. Addoonkana dee gabadha nabigu wuu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Saas uu leeyahay nabigu, waa aabbahaa iyo addoonkaagii, waxba iska daa. Waa ta uu xadiidka u tarjamaystay weeye, wa ana cabdahaa ka maxramihaa fii nadari maa yabduu minha haaliban. Halka u tarjamaystay waa halkaa. Nabigu intii inuu eega ay u bannaanayd, ilaa nabigu waa maxramkii awalka ahaaye, addoonkuna saasoo kale u noqonaya kolkaa. Halka fiqiga laga qaadan halkaa wey. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray. Wayucadidu dalika, waxaa arrintan quweynaya qowluhu, nabiga qowlkiisii uu yidhi, idaa kaana markuu yani u ahaada buu nabigu yidhi, lixdaakuna, waynu soo marnay baabul waxaynu mukaatabkii baynu ku soo marnay, lixdaakuna midooda midiina haddii weli ay u sugnaado mukaatabun ku mukaataba, wa kaana cindahu agtiisana uu yaallo maa yu'addii wuxuu kitaabada ku guto, falyaxtajib minha, iska xijaabto. Aan soo marray soomaali. Kaasina wuu xoojinayaa. Limaada? Halkaa maxaa laga gartay marka? Haddii addoonkeedu uu yahay wax mukaatabkii agtiisana wuxuu ku gudo uuna haynin, waa iska addoon, waxba iska xijaabi maysaa meesha ku jirta. Ilan waxaa lagu qayday hadalkii, waxaa lagu qayday oo qeyd lagaga dhigay wa kaana cindahu maa yu'addii, wuxuu ku gudo alkitaabata, kitaabadii. Kol hadduu kitaabada wuxuu ku gudo uu hayo, waxay ka dhigan tahay ilan waa laazimun min arafin wa jaa'izun min arafin weeye. Caqdigu caqdulmukaataba laazim min jihatayni ma aha. Xagga sayidka waa laazim, xagga addoonkana waa ka jaa'is. Kol hadduu wixii uu kitaabada ku gudaye hayo, yaa lagu qayday ha iska xijaabtada. Kol hadduu wixii laakiin maxaa halkaa laga garan mafhuum ahaan? Haddii aynu wax uu ay ku kitaabada wuxuu ku bixiyo una haynin, waa addoon. Addoonkuna marka inay iska xijaabta maaha kolkaa, saasay noqonaysaa. Kaasaa lagu xoojin buu ka dhigan tahay. Baabun fii kayri ulil irbati. Waxaynu weli ku jirnaa masalada, tartiib fiican buu wadaa. Gabadha lama ajnabi uma gali kara baynu soo marnay. Ajnabigii baa kolkaa yaa wuxuu yahay hayru ulil irbati buu qur-aanku sheegay. Dadka ulil irbaha ah yuu ka warramay qur-aanku ee aayaddu sheegay, aayadduna sheegtay wey. Ulil irbati maxaa looga jeedaa? Ulil xaajati, wax dumarka dadka u baahan ee shahwada leh ee xaajada yacni baahi ay baahidu ku kacayso hayrkii, ulil irbaha hayrkii waa ninkan kolkaa aan waxba ama ciniinka ka dhig, aan waxba waxayninin, ama nin iska faani ah ka dhig, ama nin hadduu doono aan waxba dareeninin ha noqdo, nin aan xaaje lahayn gabdhaha hadduu u galo, iyaduna maka ajnabigii oo kalea mise ma aha, kaasi wuu kari karaa bay ka dhigan tahay wey. Galidaa la jeegi, laakiin cawrada ha u banaysanina male, cawrada ha u banaysanina male. Ninka cawrada uma banayn karta, laakiin ka galidda weeye. Khayru ulirbati. Alirbatu walirabu alxaajatu washahwatu baa looga jeedaa wey, kuwa shahwada saaxiibkaa keyrkood ah. Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay ana nabiya kaana cindahaa waxaa ku sugan, kaana waxaa cindahaa agteeda, wa fi lbeyti aqalka dhexdiisa waxaa ku sugan mukhanathun. Ana nabiya kaana cindahaaba horta ahaa, nabigaa la joogay Umu Salama, wa fi lbeytina mukhanathun baa ah. Aqalka waxaa ku jira nin mukhanasahoo iska dumar uuna, laakiin xubintii raggu ku taallo, oo marka waxay ka dhigan tahay aan waxba dareen kolka aan lahayn, laakiin iyagu ma ogee dareen ninkani wuu leeyahay. Mukhanas buu noqday oo kolka waxaa weeye khunsa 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 iska dhigay, wuu isa jebin jiray baa la yidhi. Yacni kaana yusnii acda'ahu ka nisaa, sidaa dumarku isu jijibin jiray, saasaa looga jeedaa. Gabdhahu iskala fadhiisan jiray oo dumarka dadku iskala sheekaysan jiray, oo waxaa weeye nimayna dumarku lahayn kasaas oo kale dumarka iska afafadhiya iskala sheekaysta ee aan dumarkana dan ka lahayn. Soomaaliga maxaan inagu u naqaanaa? Mabohon baa mise muxuu ah horta? Ya maya, khunsaha uma jeedo, labadhadigu waa masale kale, isaga laftiisu khunsaha waa lamid.
Oo kolkuu ragga la joogana kal mar'ati baa laga dhigi khuntaha, kolkuu dumarka la joogana ka rajuli baa laga dhigaya. Isagu khuntuhu waa ninka u dhib badan. Khuntuhu waa nin labadii aalla leh oon welina waadix noqonin. Hadduu khuntuhu waadix noqdo, khuntuhu waa nin laba aalla ku yaallaan ama aalla labadii aalla midnaba aan ahayn baa ku taalla. Labadii aallaa ku taalla, kii ragguna uu ku yaallaa, kii dumarkuna uu ku yaallaa, midna ma cadda. Hadduu caddaado oo mid shaqeeyo, hadduu ka raggu shaqeeyana dee rag baa laga dhigay, hadduu ka dumarku shaqeeyana dumar baa laga dhigay. Ka shaqeeyaa kolkaa la qaadan doonaa, waadix baa kolka dambe la odhan doonaa, khunta waadixa kaasaa la yidhaha. Ama hadduuna caddaanin kaasaa khunta la yidhaha, hayru waadixa, mushkil ah, mushkil baaba la yidhaha. Waa ninka u masale adagba wey oo baabul irthi kolka la joogo waa kii la odhan jiray hadduu nin ka tago nin khunta ah iyo haddii uu nin dhinto oo nin wiil aan khunto ahayn iyo nin khunto ah ka dhinto oo labadaa ka tago, sida loogu dhaxalka loogu qaybin lahaa waa masale adag wey, waa masale adag wey si dhaxalka loogu qaybin lahaa. Masaladooda marka ninkii waadixa la garay, ninkan khuntaha ah kolkuu ninkan waadixa la joogo khuntihii ka imra'atin baynu ka dhigaynaa, oo isaga waxaa lagula dhaqmi aswa, ka uu la joogana aswa baa lagula dhaqmi. Ka uu la joogana aswa baa lagula dhaqmi, isaga laftiisana aswa baa lagu aswa. Waxa ninkii masaladii waxaa lagu dhisayaa ilaa lidakari mithlu xadin untayayni, suuradeedii baa lagu dhisi, dhan saasay ka tahay. Hadday marka waxaa weeye lix baa lagu dhisi, waa kii loodhan jiray lix baa laga dhigay masaladooda, lix baa laga dhigay. Lix kolka laga dhigo, hadduu ninkan khuntihii waadix noqon lahaa maxay u kala qaadan lahaayeen? Saddex iyo saddex. Soontaan ma ahay, ninkana saddex un buu qaadan lahaa, kana saddex un buu qaadan lahaa, laakiin khunto weeye ninkani, waadixna ma aha. Marka maxaa la siin lahaa isaga? Maxaa la siin intii gabadhi qaadan lahayd? Gabadha kolka maxay qaadan lahayd? Masaladani maxay qaadan lahayd? Kolkuu ninkani afar qaato, ninkan waadix ihi, gabadhuna maxay qaadan lahayd? Labo. Labaa ninkan la siinaya, ninkan khuntaha. Maxaa soo hadhay marka? Kolkii kana saddex la siiyey, kana laba la siiyey, shan baa baxay, maxaa soo hadhay? Xabaddaa mawquuf baa laga dhigay, xabaddaa mawquuf baa laga dhigay. Oo hadduu waadix noqdona ninkanaa leh, hadduu unsanimo u caddaado kii horaa lagu celin, ninkii waadixaa baa lagu celin ee de qumanaa. Hadduu kani unsanimadii ka bao uu nin noqdona isagaa la siintee. Soo intaanu maaha. Khuntuhu sidiisaba masaa-ishiisu waa adag wey. Kolkaa masaladan kolka maxaynu nidhi, nin mukhanas ah oo isjejebiya oo sida dumarkaoo kale iska dhiga unbaa dumarka nabiga iyo nebigii oo la joogo unbuu gabdhaha iskala fadhiisanayay. Faqaala licabdillaahi bni Abi Umayata buu ku yidhi, akhii Ummu Salamata, Umu Salama walaalkeed buu ku yidhi, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi yow, in fataxa Allaahu calaykum fi Daa'if, ila ninkani Daa'if buu soo maray eh, haddaad Daa'if tagto oo Ilaahay idiin furo ood qabsataan kolkii Maka la qabsadee dabadeed baa Daa'if la qabsaday, fa innii adulluka, waxaan ku tusinayaa oon kuu tilmaamayaa, calaa ibnati Khaylaan, gabadh ninka Khaylaan la yidhaaho gabadhuu dhalay baan kuu tilmaamay, oo gabadh yacnaa muxuu ahaa jidhkeeda uu leen arkayba, ilaan uu la fadhiisan jira dumarka weligiiba ninkani eh. Fa inahaa gabadhani buu yihi tuqbilu biarbacin, afar bay kula soo qaabili, wa tudbiru biamaanin, sideedda way tudbiru, way daba jeedin, biamaanin maca amaanin. Maxay uga jeedaa? Gabadhii buu tilmaamay marka, ilaan waa nin gabdhaha lef, gabdhuhu malaha kolkii diraca iska saaray wax walba wuu arki jiray, lamahan wax walba ogaan jiray. Kolka sidee lix kolkay kugu soo socoto waxay kula qaabili buu yidhi lix, waxay afar. Afarta waxaa weeye jidhkaa afar laablaaba le buu leeyahay, oo mid halkan uu kaga yaallaa, midna halkan, midna halkan, afar laablaab buu gabadha jidhkeedu leeyahay buu u jeedaa, oo markaa way kula soo qaabili. Haye, waa kolkay ku soo qaabilayso. Kolkay sii jeedsatana sideed muxuu ga dhigay? Afartiibaa sideed isu bedeli. Xaggan bay afar laba afar ka muuqan, xaggana maxaa ka muuqan? Afar.
Kolkuu laablaabku saa u dheeraado, xaggana soo kama muuqanayo, xaggana soo kama muuqanayo. Kolkay sii jeedsata marka maxaa la arki? Afar xaggan ka muuqato iyo afar xaggan ka muuqato. Idan tiradu maxay noqon? 8 bay noqonaysaa. Ilaan reerkiibuu ninku gudaha u galee. Arrintii kolkuu arrintii maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabiyu wuxuu yidhi, ninkan nin halisa weeye, laa yadkhulanna haaulaa'i calaykum, kuwa nooca ah idin tilmaami ee ragga idiin tilmaamaya idin shirqoolaya yayna idiin soo galin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waka muttafaqun calayh. Laa yadkhulanna haaulaa'i calaykum, calaykumta waxaa calaykunna muu nabigu calaykunna weeye, kuntu waa iska yacna reerahuba yuuna u soo galin, waa iska muttafaqun calayh. وعن caaishata waxaa laga sheeg qaalad waxay tihi kaana yadkhulu calaa aswaaji nabiyi mukhanatun baa u soo geli jiray. Waa ninka isaga khunsa khunsa iska dhigaya, qowlkiisa iyo hadalka dumarka iyo hadalka ficilka dumarka isu yeelaa baa mukhanat. Yulayinu lisaanahu wa acdaahu buu jiljilcin sida dumarka oo kale, way naga xubna jilicsan yihiin, hadalkooduna way naga jilicsan, way naga yarye, way naga wuxuu ah rakiim weeye hadalkooda, waa hadal jilicsan sida dumarku iska dhigaya. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi, faqaalad waxay tidhi, wakaanuu waxay ahaayeen yacuduunahu ninkaa waxay ku tiri jireen saxaabada iyo ragguba waxaa lagu tiri jiray min hayri irbati, dadkaan xaajada lahayn ee dumarka iska agfadhiyeen danka lahayn dumarka ee boodhka iska fadhfadhiyo ee loo malayn jiray. Fadakhala nabiyu yowman baa yuu soo galay aqalka, wahuwa cinda bacdi nisaa, isagoo dumarka nabiga la jooga, wahuwa yancatu isagoo dad u tilmaamaya nin, waa Cabdullaahigaan soo maray, imra'atan buu u tilmaamay binta Khaylaan, gabadha kolkii dambe Cabdiraxmaan waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf baa guursaday, kol saas si uu ku guursadayba waa la sheegaa. Kolkaa kolkaasuu nabigu dumar isagoo tilmaamay baa la arkay. Qaala wuxuu nabigu yidhi idaa aqbalat, ninkan waa kan, idaa tilmaantii baa sidana, idaa aqbalat gabadhaasi kolkay ku soo qaabisho, waa gabadhaan soo sheegnay, aqbalat biarbacin wa idaa adbarad adbara bihamaanin. Faqaala nabiyu sal slam, nabigu wuxuu yidhi araa haadaa waxaan u malay yacrifu inuu garan maa haahunaa, walle shaqa wax wuu garanayaa ninkani, arrimaha aan ka baqanayno walle arrintiisu arrin saxa ma ahee, waxbuu ninkani fahamsan yahay buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa nin dareen la de weeye ninkan, waa nin dareen le, nin shib ma aha buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa kinaayo, ila nin wax tiltilmaamay waa nin wax damcaye. Laa yadkhulana yudin soo galin calaykum idinka haadaa, faxajabuuhu way iska xijaabeen ninkii waa leediyey, weliba waxbaa ku dhici doonaba. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud, wazaada fii riwaayatin lahu wa akhrajahu. Nabigu magaaladii buu ka saaray ninkii, waa la eriyeyba, ila ninkii waa dumarkuu la farfadhiistaaye. Wa kaana waa balwad bay u noqotay dumarka inuu la farfadhiisto. Wa kaana bilbaydaa'i buu nabigu geeyey, baydaa la geeyey, bannaanka Madiine ka baxsan baa loo tuuray. Yadkhulu wuxuu soo geli jiray magaalada baa la yidhi, waa la sharay ninkii, waa nafyi baa lagu sameeyey. Kula jumcatin jumcadii la arkaba wuu soo geli jiray, yastadcimu isagoo in cunto iyo wax meesha magaalada ka guranaya. Jumcada intuu soo dhaadhaco waxoogaa loo rari jiray, kolkaasuu meelaha biyaha ku cabbi jiray. Saasaa la yidhi. Jumca looma ogola inuu magaalada soo galo maalinta jumcada uu sahay soo doonanayo. وعن الأوزاعي waxaa laga wariyey في هذا القصة markuu ka sheekeynayey, faqiila nabigii baa lagu yidhi yaa rasuul Allah inahu idan yamuutu min aljuuc, ninkan haddii baadiyaha lagu celiyo iyo beyde lagu celiyo meesha biyo la'aanta gaajo u dhiman. Faadina lahu nabigu haddana kolkaasu u fasaxay an yadkhula inuu soo galo fii kulli jumcatin maratayni, laba jeer usoo fasaxa buu yidhi. Fayas'alu kolkaasuu dadka wax baryari jiray, baryu weliba ku noolaa, uma yarjicu kolkaasuu meesha ku noqon jiray. Rawahu Abu Daawuud. Saasuu markaa ninkaasu ku noolaa, waa laga eriyey magaaladii. Hadduu saasoo kale ninku reeraha iyo dhex galgalo magaalada waa laga saari, meelaha baadiyaha daabayaha la geen, meelaha shaha ku cabbe, waa sidaa, ilaan khasaare kaluu keeni doonaayo, waxbuu fasaadinayaa. Waa nin miskiin weliba ahaa, ogow, dadku wax weydiisanaya la yidhi. Markaasuu nabigu halkaa dib ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Lama xabsinin, waa iska xabsi, maxaa la yidhahaa, nafyi, waa la nafiyey, waa iska maxaa la yidhahaa, tarxiil, tarxiil. Meel la yaqaanaa ninkii la geeyey, lamana dilin, hadde dilma ma keenta arrintani. Waka baabun fii nadari lmar'ati ila rajuli, gabadhu eegidda ay eegaysa ninka rajulka ay eegaysa baaliqa caaqil. Alrajulu dakarun baaliqun min bani aadam baa rajul la yidhahaa sidiisaba. Rajul kolka la tilmaamayo waa dakarun baaliqun min bani aadam, waa nin lab oo baaliqa oo min bani aadama.
Ama majnuun ha noqdo ama caaqil ha noqdee, rajul baa la yidhaha. Sabi ma aha kolkaa rajul haddaad maqasho, ilan sabiga laftiisu waa dakare, sabiga laftiisu waa iska dakar, waa wax lab. Laakiin waxaa weeye dakar kolkaad rajul baa ka sarre. Rajulku yadhan waa dakarun baaliqun min bani aadam, waa dakarnimo iyo baaliqnimo waa inuu isku darsado. Hada huwa rajulu, ninkaasaa rajul yidhaha. Can Ummi Salamata waxaa laga qaalad waxay tihi kuntu cinda nabiyi waa Maymuunata baan nabigaan la jooga iyo Maymuuna, wa cinda Maymuuna weeye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Faaqbala waxaana soo qaabilay Faaqbala ibnu Ummi Maktuum xataa dakhala calayhi, ilaa uu nabiga u soo galo. Wadalika bacda umar bilxijaab, dumarka markii xijaabka la faray weeye, isqarinta la faray oo ay marada xagga dambe ka xijaabka waxaa weeye ama dharkay xidhanayaanba ka dhig, ama hadduu doono inay meeja yani daah ay xagga dambe ka maraan. Faqaala rasuulu lah ixtajibaa minhu, ninkan iska xijaaba. Hadda ninku indhala yahay ogow, Cabdullahi bni Maktuum wuu indhala yahay. Faqulnaa waxaan idhi bay yidhiheen, yaa rasuulallah alaysa acmaa, miyuuna ninkan indhala'ayn? Laa yubsirunaa walaa yacrifunaa, namana arko namana garanaya, wuuna indhala yahay, maxaanu iska xijaabi? Kolkaa xagguu nebigu u celiyay firi, afa camya antuma, afa camya waani antuma, idinku meed indhalayso, idinku eegaya, idinku iska qariya. Isagu adduun alastuma miyadan ahan tubsiraani kuwa arkaya? Kolka waxay ka dhigan tahay ragga iyaga laftooda waa iska qarin, oo raggu waa cawra, iyaga laftooda inay ragga eegaan baa cawro ah, sida ragga iyaguna una dumarku ragguna u eegayn. Eeg hadda cawro, iyaguna ragga inay eegaan lama ogolaa. Afa camya waani antuma, idinku miyaad indhalaadi? Kolka yani afa antuma idinku camyaawaani weeye, miyaad indhalaadiin? Acmaadii unbaa camyaawaanida waxaa weeye camyaawaani miyaad indhalaadiin weeye, acmaadii unbaa looga jeedaa. Waa iska sifadii mushaab antumaada haddii faacil looga dhigo, haddii mubtada muakhara laga dhigana waa sax. Antuma idinku camyaa, afa antuma idinku, afa antuma baa kolka lasoo qadari, afa antuma idinku camyaawaani miyaatiin kuwa indhalaa? Laanna qaacidaa jirta naxwiye ah. Qaacidada naxwiyadii waxaa weeye mubtadiya khabar kolka la joogo kee mubtada laga dhigaa, keese khabar laga dhigaa. Shayga mubtadaha laga dhigi kara waa shayga macrifada ah, weliba hadduu acraf yahay ka daran. Haddii laga dhiga sifa mushabiha ah, haddii laga dhigo antumaadu faacil bay noqon, istifhaamtuna ictimaadkii bay noqon, aqaa'imun zaydun bay noqon. Oo kolkaa nakire mubtadiya khabar laga dhigi maaye, waxay noqonaysaa waxaa weeye waa wasfigii, waa jumle, waa wasfigii faacilka qaadan jiray buu noqonayaa, weliba sife mushabiha ah. Ilan sifada mushabiha waxa ka dambeeya kolla way hoos dhowdaa, kolla way kor dhowdaa, laakiin imika idaafo maaha dee. Idaafo inayna waxaad ku garantay tatniyadii waa tatniyo. Haddii mubtadiya khabar la ciraabo antumadaa mubtada laga dhigay, kolka waxay ka dhigan tahay afa antuma idinku camyaawaani miyaa tihin yay noqonaysaa. Haddii nakiradii haddii laga dhiga wasfigiina waxay noqonaysaa sife mushabiha oo faacilkeedii qaadatay bay noqonaysaa. Antumaa idinku alastumaa miyaydaan ahaan aydaan ahayn tubsiraani kuwa arkaya? Kolka idinkuba iska qariya weeye, idinkuba ha eegina hadduu isagu indhala yahay, saasay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay waqul, ilaahay baa qur-aankiisa ku leh, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Waqul waxaad ku tidhaha lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Waa sidoo kale. وعن caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri ra'aytu nabiya baan arkay yasturunii isagoo igu qarinaya bay tiri Caaisho biridaa'ihi gu'iisa, wa ana anduru ila alxabashati, ilaa lacbi alxabashati, xabashada ciyaarteedii, fi lmasjidi yalcabuuna fi lmasjidi bay ku ciyaarayeen, xataa akuuna anigu ilaa aan ahaadayba allatii as'amuhu tii ka cajista ciyaartii, anaa cajizay, ay lacba bay ka dhigay, ay nadara way cajistayba. Nabigu u daayey iyagoo masaajidka ku ciyaaraya, ku tababaranaya, toog dhisanaya, iskaga ciyaar. Ciyaartii lacbiga ma aha, waa lacbi xalaala weeye kani, waa sidii sixir xalaalkii la sheegi jiray weeye. Yani waxaa weeye shayga muxuu ahaa ina min albayaani sixra, soo ma ahay? Nabigu ma odhan caddaynta shay la caddaynaya buu nabigu sixirba ka dhigay. Waa sixir xalaalkaasi. Dadka sixir maxaa la yidhaha? Waa shay dadka qulubtooda bedelaya, ama wacdi ha noqdo ama waciid ha noqdo, wixii dadka aad u sheegayso wax wanaagsan haddaad si fiican ugu sheegto waa iska sixir xalaala, waa kii la odhan jiray.
Wayusli lqalba kalbushraa biruuxin wayaxyi ruuxa ka sixri lxalaal. Badulamaalkiisoo ma ahayn ka sixri lxalaal. Kolka waxaa weeye waxay tihi anigu saan u eegayay buu nabigu yaan cajizay bay tiri. Wuu daayay gabadhu, nabigu dawuu jeclaa, ciyaartii bay iska daawatay, laakiin waxaa la yidhi garabka nabigay ku dhuumanaysay, toos maynu ciyaartoon bay eegaysay, daatadooda mayna eegay. Marka muxuu nabigu iyadii muxuu u qarinayay bay ka dhigan tahay, marka iyagiibuu ka qariyey. Faqduruu haddaba qadara bay gabadha tiri, qadra jaariyati, gabadh yar qadarkeeda ama qadarkeeda bal sheega, miisaankeeda bal qadara, alxadiiثati sini alxariisati cala lahwi, oo ciyaar jecel, gabadh ciyaar jecel intay ciyaarta kaga cajisaysa ee ku raali noqonaysa intay la eg tahay. In badan buu nabigu ii taagnaa bay ka dhigan tahay oo i raali geliyey, in badan buu i raali geliyey. Masaaxo badana Caaisha gabadh yar oo ciyaar jecel, yarxamuka Allah in xamidta. Haddii marka gabadh ciyaar jecel sheekadeeda bal ka warramo nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo iska sii nabigu dee way ka cajistay. Nabigana dulqaad, ruux dumar uga dulqaad badan nabiga lama arag calayhi salaatu wasalaam. Dad ciyaara intaad u tagto ood gabadhii daawatiisa, kolka dambe ka dharagtay maad odhanaysa adugu, mise indhahaad ku soo dhufan? Kolka wali Axmed waxaa u sugnaaday, wali Axmed waxaa u sugnaaday alxabashata kaanuu yalcabuuna cinda nabiyi, nabiga cinda rasuulillaahi fii yowmi ciidin bay weliba ahayd. Oo kolkaa nabiguna wuu ogolaaday nabigu maalinta in la iska ciyaaro, iska gagabiyo. Fadalactu bay tiri gabadha, waan eegay raggii baan eegay, min fawqi caatiqii, garabkiisa korkiisa intaan madig wejigii dhigtay, madaxii dhigtay baan ka eegay. Fadadaa kolkaasuu nabigu lii aniga mankibay labadiisii garab buu hoos iigu dejiyey si aan u arkade aan u gaadho garabkiisa. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru ilayhim inaan eego min fawqi caatiqihi, luquntiisa korkeeda inaan ka eego, halkaa inaan gabadha jidhkeeda intaysa badanna nabiga jidhkiisa qarinayay. Xataa shabictu ilaa aan ka dhergo, uma sarafta, kolkaasaan iska noqda bay tiri gabadha radia allahu tacala canha. Halkaa intay nabiga isku soo hagaajisay yay garabka nabiga soo yay qaabishay, markaasay eegtay. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Saasuu noqday. Baabu laa nikaaxa ilaa biweliyin, nikaaxu ma dhacayo ilaa biweliyin mooye. Kaa dambe baabu lijbaari walistidmaar halkaa ku jiro. Baabu laa nikaaxa, nikaax ma asaxaya, laa yasixu nikaaxu ilaa biweliyin, laa nikaaxa yasixu halkaas soo qadaro, ilaa biweliyin, biwujuudi weliyin, weligii caamka iyo ku khaasa midkii doonaa noqdo. Weligu labuu qaybsamay, weli caama iyo weli khaasa. Weliga khaaska ihi waa gabadha dee waxay iyaduna sidan bay ka imanaysaa saan soo sheegaynay. Usuushii way ka imanoo aabbihii iyo awowgii wey, xawaashidiina way ka imanoo waa walaalkii iyo adeerkii iyo haddii aan wax kale la helin. Laakiin furuucdii aa la isku khilaafi doonaa. Furuucda waxaa weeye gabadha wiilkay dhashay ma guurin karaa? Waa furuucdee, waa masalada iyaduna muran ka dhici doono, baabuba u dhigan doonaa kitaabku inkastoo muran ka dhici doono. Can Abi Muuse waxaa laga wariyey can, laakiin shuruuddii weliga waad garanaysaa, waa nintii muslim ahoo caaqil ahoo baaliq ahoo basi maana muxuu ahaa de muxuu ahaa yana xuquuq aan muxuu ahaa aan taariku salaad ahayn oo intaad garanaysa wey, mukhtali nadarina aan ahayn, nadarkiisuna mukhtali una ahayn, majnuun aan ahayn, mukhtali nadar aan ahayn, oka oo xaadira, weli xaadira iyo weli ghaa'iba labadaba la odhan doonaa. Weligu kolla xaadir buu noqonaya, kolla ghaa'ib buu noqonaya. Weliga xaadirkii waa ku gabadha la jooga wey, ama meejuu joogaa meel dhow ay tahay oo masaafatulqasri ayna dhannayn, waa iska xaadir, xukmulxaadir baa la siin. Weliga ghaa'ibkiina waa ku ka fogo, isagu masaafatulqasri wax ka fogba ah, laakiin waa mawjuud. Haddii aan la garan inuu joogana waa laga hadli doonaa. Can Abi Muusa Alashcariyi can inabiy qaala wuxuu uhi laa nikaaxa ilaa biweliyin. Wa can Sulaymaan bin Muuse waxaa laga wariyey can Zuhri can Curwata can Caaishata ana nabiya sal slam qaala wuxuu uhi ayumaa imra'ati nakaxat, gabadhii guursataa, bikayri idni weliyiha, weligeeda idankiisa la'aantii, oon weligu fasixin guurkeeda ama weliguuna guurinin, fa nikaaxuhaa baatilun wey, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun, waa baatil, ma asaxayoon bay ka dhigan tahay. Waa hadow xadiidkanay shaaficiyadu qaabtay, a'immadu intooda badan kanay qaateen inuu weli la'aan gabadha aan la guurinaynin.
Wayna nafteeda guurinayn iyadu. Oo xanafiyada iyagu waxay leeyihiin aqwaal ay leeyihiin barhkood, nafteeda way iska guurin kartaa bay leeyihiin, sida maalkeeda ay ugu tasarufi karto. Laakiin waxaa ka xoog badan inuu gabadhu nikaaxeedu yani weli la'aan in la guurinayn. Weligu ama caama ka caamki isaga waxa weeye waa weligu, waa qaadigii iyo imaamkii weynaa iyo kuwaasa caam la odhan doonaa, waa la sheegi doonaa. Kolka weli la'aan gabadha hadday nafteeda isma guurin karto, hadday nafteeda waxbaan guurin istiraaho, waxaa weeye waa nikaaxeedu waa baatil haddii la yidhi, marka macnaheedu macna saxa ma noqonayo, kolkaa nikaaxa ma asaxin bay ka dhigan tahay. Fa nikaaxuhaa baatilun weeye. Fain dakhala bihaa, laakiin hadduu arrintaa ku dukuulo bihaa gabadhii, hadduu ninku dukuulo, hadduu weli la'aan ku guursado, falaha almahru, meher bay leedahay, bimaa bisababi maa bay ku leedahay istaxalla uu xalaashaday ninku min farjiha, farjigeeda oo maaga oo min farjiha ah, farjigeedan uu xalaashaday, bimaa buu yani bimaa biladii kiibuu yani oo istaxalla oo min farjiha ah. Dukuulkan uu dukuula deylan gabadhu manfacadeedii buu oofsaday, marka meher waa laga qaadi doonaa wey. Meherkuna ma musamihii baa laga qaadi mise meheru mithli? Meheru mithli laga qaadi, meheru mithli baa laga qaadi, musame laga qaadi maayo. Musame ma aha. Haddii musame xataa la sheegay, meheru mithli baa loo bedeli. Sidaadaba haddii musame la sheego, waxaa meherka saxda un baale musamaha. Musamuhu waa wixii meesha lagu sheegay weeye, intaasaa lagu meheriyadii gabadha meesha laga sheegay, goobtii laga sheegay weeye. Laakiin hadduu meherku uu faasid yahay uuna asixin, meheru mithli unbaa loo guuriyey, musamihii waa laga tegayaa wey. Masaladaa wey. Fa in istasharaa, hadday labadii doodaan, labadii gabadhu laba wiil, laba wiiloo walaala ah jooga, ama laba ruuxoo inay guuriyaan labaduba u bannaan baa jooga, way doodeen, dooddu labay noqon. Ma guurinayna inay yidhaahaan oo cadli baa taa la yidhaahaa, iyo labada mid waliba anaa guurinaya, adigu guurin maysid, way ku murmeen, anaa guurintii bay ku murmeen. Hadday labadaa miduuni dhacdo, fa in istajaraa, hadday labadu doodaan, fa suldaanu, suldaanku weliyu man, gabadh isagaa weli u ah, laa weliya lahu, aan weli lahayn. Gabadh aan weli lahayn maxaa xadiidka loogu cileeyey? Weli taan lahayn suldaanka u weli ah. Meeshan muranun baa dhacay, ma weli la'aan baa dhacday? Weli la'aan ma dhicin, macduum baa laga dhigay. Oo weli la'aantaa laba ah, xisanba in lagu waayo iyo sharcan in lagu waayo. Kol hadday doodeen, gabadha xuquuqdeeda assuldaanu weliyu ducafaa'i wey. Dadka daciifkaa suldaanka u weliya, sideedaba suldaanka u weli noqonaya. Haddii labadii gabadha walaalkeed labaduba ay yidhaahaan mid waliba anigu ma guurinayo, cadli bay noqonaya, suldaankaa guurinaya. Haddii labaduba isku qabsadaan anaa guurinaya, anaa guurinayo, midku ay isu tanaasuli waayaanna, suldaankaa la wareegi. Gabadha xuquuqdeeda la ilaalinaya. Iyagu xaqoodii mar hadduu ruuxu xaqiisa dayaco loo joojin mahayo. Weligaa xaqiisii dayacay baa la leeyahay, isaga weliga xaqiisii dayacay. Hadduu weligu xaqiisa dayaca loo joojin maayo. Waxaa lamida oo kale masalada lafteeda loo soo jeediy, fuqahadu soo jeediyo, weli la'aanta waxaa loo jeedaa meesha gabadhu weliba male, kanba wuu joogaay, waa sidee? Sababta weligu way doodeen, weligu wuu joogaa, isagoo jooguu suldaanku guurin, isagoo maqanna wuu guurinaya suldaanku. Oo laa weliya lahaa xaadirun aw ghaa'ibun. Oo masalada gabadhu kolka yacnaa ama meel ay tagto oo weligeedu maqan yahay, marka gabadha magaalada Jigjiga joogto, weligeeduna uu Dhagax Buur oo kale meelo kale joogo, weligeedu dee laa weliya lahaa, meeshan ay joogto weli uma jooga dee, waxaa ku rumoobayaa laa weliya lahaa. Inkastoo masaladu imika dib loo baxsiyey oy noqotay, maadaama dee telefoonadii wixii waagii hore dee masaafadii aad loo ilaalin jiray ee la odhan jiray yani waa gabadha waa la guurinayaa, dee imika telefoonkii yaa jooga. Laakiin telefoonka laftiisa de hadduu kaa qaban waayo waa la guurin, loo joojin maayo isaga laftiisa, loo joojin maayo, waa la guurin gabadhii. Laakiin yaa guurin? Suldaankaa guurin, qaadigaa guurin bay ka dhigan tahay. Qaadigu markuu guurin kolka muxuu noqon? Marka qaadigu marka ila isagu waa iska weli weli weeye, idankeedu ku guurinaya, way idmaysaa iyo guurin bay odhanaysaa, waa sidaa. Laakiin maxaa shardi ah? Kufkeeda inuu guuriyo gabadha qaadigu iskama guurin karo, meheru miligeedana uu ku guuriyo. Qaadigu awoodu male gabadha meheru miligeeda inuu in ka yar ku guuriyo. Waxaa weeye oo kaluuna awoodu lahayn nin kufkeeda ahayn uma guurin karo. Oo masaladaa way ka dhacsan yihiin qudaadu, halkaa ma fiirinayaan masalada.
Leanna ninkani weligeedii oo kaluu yahay. Weligeedana maxaa la odhan jiray? Gabadha inuu meerumithligeedana ilaaliyo, kufkeedana ilaaliyo, soo weliga lagama doonayno. Wakadalika alqaadi isaguna bal min baabi alawlaa weeye. Waaya. Wa ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatilun. Fain lam yakun lahaa weliyun, weli xaadira ama qaa'iba hadduuna u sugnaanin, fasuldaanu weliyu man laa weliya lah. Kolka suldaanku isagu seeba cadaaladiisa miyaa la hadduu faasiq noqdo ka waran suldaanku? Hadduu weligii faasiq noqdo bal ka waran. Weligii faasiq hadduu noqdo, hade weli ma laa wilaayata lifaasiqi. Hadduu qaadi suldaanka laftiisu hadduu faasiq noqdo, dee weligeedii faasiqaabaaba u dhaama baa la leeyahay. Kaa isagoo iska wato intaa salaada tukan la yidhaaho iska sasabo. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul lah sal slam laa tuzawiju almar'atu almar'a, gabadhi gabadh ma guurin karto, xataa wakaalayna ku guurin karinba. Welina hooyadaa weli gabadheeda ma guurin karto hooyadu, ilan waa mar imra'adu imra'a ma guurin karto, imra'adu imra'a ma guurin karto, hooyadu gabadheeda ma guurin karto, gabadhu gabadh kale ma guurin karto, xataa haddii loo wakaashayna guurin karin. Maa saraday? Rawaahuma alkhamsatu ha ila nasiiya soo maaha ila nasiiya. Warawa thaani ka dambe Abu Daawuud dayaalisi walafduhu laa nikaaxa ila biwayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun baatilun, fain lam yakun laha waliyun fasuldaanu waliyu man laa waliya lah. Waxaana meelaha uu suldaanku guurinayo waa masaa'il badan, masaa'il badan buuna suldaanku guurinayo. Haddii weligii qaa'ib yahay suldaankay u guuraysaa, abcadka meelaha barhkood abcadkay u guuri, hadduu faasiq noqdo oo kaliya abcadkay u guuraysaa. In alla faasilku waxaa weeye in alla intuu weliga joogaaye cillo unbuu la guurin leeyahay, uuna fisqi wilaayada uuna ka bixin. In lam yakhruj min alwilaayati, hadduuna ka bixin uu meesha ka maqan yahay fa suldaanu. Hadduu wilaayada ka baxana ila alabcadi, abcadkay u guuraysaa wey. Mafhuum soo ma aha? Waa sida. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi laa tuzawiju almar'atu almar'a walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, nafteeda ma guurin karto oo ma odhan karto nin intay la hadasho waa naftaydii baan isu kaa guuriyey, ma jirto taas. Naftaydii baan isu kaa guuriyey, de zinaduba soo nafteeda ninka gacanta ay ka gelisa un ma aha. Ile gabadhu kolkii zaaniyad ay tahay ama ninkuba soo laba ruuxoo isjeclaado isdoonto un ma aha, waa isla macnihii una ogobay. Inkastoo culimada barkood leeyihiin way isguurin kartaa, laakiin bishuhuudin baa shardi ah. Laakiin xadiidka nabiga ma waafaqsana taas, inkastoo muran badan uu dhici doono. Fain lam yakun laha, kolkaa wuxuu ku yidhi walaa tuzawiju lmar'atu nafsaha faina zaaniyata waatan, zaaniyadu hiya iyadu alatii tuzawiju nafsaha weeye. Zaaniyadu waa wata nafteeda guurinaysa, nafteeda soota ninka siinaysaba zaaniyaduba macnaa ila lama kufsanine waxbay u ogolaatay ninka soo maaha. Gabadhi miyaa la kufsaday? Haddii la kufsado dee gabadhu meherbayba leedahay. Haddii gabadh iminka nin kufsado uu saddex jeer xataa kufsiga ku celiyo, saddex meher bay leedahay. U fiirso, hadduu nin gabadh kufsado iminka uu saddex jeer ku celiyo kufsigii, saddex meher baa la siinaya, kolkii walbaba meher baa la siinaya gabadha. Laakiin hadday nafteeda hadday gabadhu israqiisiso oy nafteeda nin u dhiibdhiibto u dhiibdhiibto, 100 jeer hadday u dhiibto hal mehera ma leh, way raalli ka tahay, hal mehera ma leh, iyadoon baa iskhasaarisay. Waa shay qaali ah dee, meejan qaaliga ah maxaa raqiis looga dhigay? Gabdhaha maxaa ku dhacay? Iyo raggaba dee wixii qaaliga ah baa daaqadda laga saaraya. Wax kaleba gabdhuhu may haystaan, intanun bayba haysteen, intiina bannaankay la taagan yihiin. Waaya. Rawaahu Ibnu Maaja wadaari Qudni baa xadiidkaas soo saaray. وعن عكرمة بن خالد waxaa qaala wuxuu yidhi jamacati ariiqu rakban, waddadii baa isu keentay dad badan, waddo la socday dad safara weeye. Fajacalat imra'atu minhuna, waxay gabadh baa waxay samaysay tayibun oo tayo amraha amarkeediiba biyadi rajuli, nin bay tiri niyow guuri, ayna xaakimna ka dhiganin, muxakamna ayna ka dhiganin, oo kayra weliyin weli aan ahayn, muxakamna ayna ka dhiganin, yo i guuri tiri. Ilan taxkiimku waxaa la doonaya labada dhinac inay labada dhinacba taxkiimku ka soo fulo.
Min almar'ati wa min azawji. Fa ankaxahaa ninka unbay tiri intay wakaalatay nafteedii baa isguurin ogow, nin bay tiri iguuri, waxay ka dhigan tahay way wakaalatay, ana adaan ku wakaashay iguuri unbay ku tiri, ilan weli ma wakaaladba ma bixin kartee. Fabalaqa daalika Cumara bay gaadhay, fajalada naakixa kii guursaday yani naakixii kii naakixii iyo walmunkaxa labadiiba wuu jildiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, kii guuriyey laftiisii, kii guursaday iyo munkaxii kii laftiisiiba wuu nabigu garaacay, ama kii guuriyey iyo kii loo guuriyeba laba, walmunkaxa lahu, ama iyadii kii guursaday iyo iyadii lafteedii buu garaacay. Waradda nikaaxumaa nikaaxoodana daaqadu ka tuuray wey nikaaxahaa. Kolka waxay ka dhigan tahay ninka intay wakaalatay bay guuri tiri, wakaalana meesha ma jirto, ama taxkiim baa lagu guurin lahaa gabadha, ama weligeedii khaaskaa baa guurin lahaa, ama qaadi baa guurin lahaa. Rawaahu Shaaficiyu wadaara Qudriyu. Wa can Shacbiyi waxaa laga wariyey qaali wuxuu yihi maa kaana axadu min asxaabi nabiyi ashadda kii kaga daran asxaabta nabiga ma ahayn fii nikaaxi nikaax bikayri weliyin aan weli lahayn oo gabadhu nafteeda guurinayso min Caliyin. Sayid Cali aad buu diidi jiray, kaana yadribu fiihi wuuba garaaci jiray ninka sidaa sameeya, fii haadaa arrinkaasu ku garaaci jiray dadka waqtigii khilaafadiisa iyo waqti kaleba. Rawaahu Daara Qudniyu. Baabu maa jaa fi lijbaari walistidmaar. Wallah subxana wa taala.